Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa 20-ka xidig ee bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta, gaar ahaan bishii January. Waxaa shabakada caankeeda Telegraph iyadoo ay soo xulanaysaa 20-ka xidig ee bandhiga cajiibka ka sameeya caalamka kubadda cagta. Waxaana diradda markaasi Premier League iyagoo ay noqon doonaan dhammaan kooxaha ay wada ciyaaraan xidigahaasi. Haddaba kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Dabcan jaradada Telegraph waxay soo saartay 20-ka xidig ee ugu fiican bisha January sanadka 2020-ka, islamarkaana bandhiga cajiibka ee markaasi iyagu ka sameeyey horyaalka EPL-ka. Dabcan xidigo dhowra ayaa kaalmaha ugu sarreeya iyagu ku jira, islamarkaana xidiga koowaad ee kaalinta ugu sarreeya loo doortay waa kuma, miyaad garanaysaa? Waa xidig waan kuusii qishaya, waan ku hayaa. Xidigaas waa xidiga wada taqaana. Xidig haddii uu ka maqan yahay kooxdiisu absolutely cajiiba, islamarkaana aan la heli karayn. Haddaba xidiga 20aad ayaanu ka bilaabaynaa si kaalinta koowaad aan u gaarno. Haddaba xidiga la yidhaahdo Harvey Barnes, xidigan kooxda kubadda cagta Leicester, mustawihiisu waxa uu isagu u muuqdaa mid horumar badan sameynaya tan iyo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Leicester intii macalinka uu ahaa kooxda kubadda cagta Leicester macalinkii hore Liverpool, ninka la yidhaahdo Roger. Ninkan dabcan mustawihiisu wuxuu yahay xidig aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo weerarka iyo caawinta xidiga qadka dhexe. Waxaanu aragnay dhowr jeer kooxda kubadda cagta Leicester kulamo badan isagoo badbaadinaya, gool fara badan isagoo u dhalinaya. Sidoo kale xitaa marka laga hadlayo doorka nidaamka kooxdaas ay ku ciyaarto muhiim ayuu yahay ama lafdhabar taa oo ay tahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Leicester waxaan dhihi karaynaa xidigan horumar buu la sameynayaa. Imaanshihiisuna macalinka xitaa Roger isagu falsafada kooxdaasi uu isagu ka dhaadhiciyey islamarkaana ku abuuray waxay u muuqataa mid guuleysatay, islamarkaana bandhig cajiiba uu la sameynayo xidigaasi. Xidigan 20 ayaa loo doortay. Nathan Redmond, dabcan Nathan Redmond wuxuu ku jiraa kaalinta 19aad. Naadiga kubadda cagta Southampton ayuu isagu ciyaaraa. Marka laga hadlayo qaab ciyaareedkiisu, waxaanu arkaynaa Southampton in xil ciyaareedkan golal fara badan looga dhaliyo, 9 gool la geeyo. Ka waran Leicester inta ay qabsato Southampton isla markaana 9 gool la geeyo? Cid iyadu markaasi maskaxdeeda ay ku jirtay ma jirin in ay soo noqon doonto Southampton, islamarkaana Southampton meel dheer ay gaari doonto. Laakiin waxaanu aragnay lama filaanka dabcan tartanka jadwalka kala horeynta Premier League, sababtoo waxaanu aragnay Southampton oo ku guuleysanaysa Leicester haddii ay iska garaacday. Ka waran Southampton guriga Leicester inta tagtay garaacday Leicester, tii 9 kaga soo badisay inta loo tegay lasoo garaacay? Waxay ahayd marka xilciyaareedka lama filaanka, islamarkaana xidigan door weyn ayuu ku leeyahay. Marka weliba waxaa la tilmaamayaa 31 dhibcood inay leeyihiin, kaalinta 13aad ay ku jiraan. Sidoo kale kulamo badana bandhig cajiib ay sameeyeen. Marka xitaa ciyaartii Liverpool bandhig cajiib ay soo bandhigeen, laakiin Liverpool waxay tahay wax ka yimid duni kale oo tabar aan loo haynino. Marka sidoo kale xidiga kaalinta 18aad ku jira Riyad Mahrez. Mahrez horta kaalintan in la geeyo maba ahaynba, xidigo badan oo galabgalab maaragtay waa looga xaqliyay xidigan, sababtoo ah João Moutinho muhiim ayuu yahay, waa sax, laakiin haddana xidigo badan oo ka mudna ayaa jiro kaalmaha kaga horeeya uu kaga mudan yahay. Haddaba The Telegraph waxay ku waramaysaa Riyad Mahrez in bandhiga cajiib uu la sameeyey kooxda kubadda cagta Leicester City. Weliba xilciyaareedkan Bernardo xitaa uu ka fiican yahay xilciyaareedkii hore. Markaasi uu fiicnaa ninka la yihahdo Bernardo, xilciyaareedkii hore Bernardo fiicnaa, laakiin markan kulan kasta uu soo galo isagu ama waa dhalinaya ama waa caawinaya ninka la yihahdo Riyad Mahrez. Saameyn ayuu ku leeyahay marka kooxdiisu way yartahay kulamada isagoo garoonka soo gala, isla markaana ciyaarta uu ka muuqan. Kaalin 18aad buu ku jiraa. 17ka João Moutinho. Wolves waxaad uga jeedaan iyo Nuno Santos safkiisa waxaa u sababa ninka caanka ah ee João Moutinho, sababtoo ah qadka dhexe ma la dareemayo, waa jundiyul majhuul waxa la yidhaahdo. Ma dareemaysid adig qadka dhexe, waxaad arkaysaa ninka broniga jiidaya, ninka teesteynaya, ninka maaragtay goolka dhalinaya, laakiin ninka kubadaha joojinaya, ninka kubadaha ay lugtiisa ka baxayaan waa João Moutinho. Marka kaalin 17aad buu ku jira. Alisson Becker war kaalintan meel ka sarreysa buu odaga markaasi ayaa la geynaya baa laislahaaye, laakiin 16 baa la geeyey odagu. Nadiga kubadda cagta Liverpool goosheedaba lama imaadeen, muxuu badbaadiyay odayga? Odaygu waa sax, horta shabaqiisa waa ilaashtay, laakiin baloonigaba sooma gaarayo. Kooxihii markay balooniga ay soo qaadaan qadkaba dhexe iyo maaragtay difaacyada Liverpool sooma dhaafay, maxaa yeelay difaacii waa ka daran yahay, qadkii dhexe waa ka goolhaye waa kasii daran yahay. Meel la gaaro markaasi shabaqiiba goor la gaaro lama. Goorma ugu dambeysay Liverpool gool laga dhaliyo, garoonkeeda gool laga dhaliyo? Mar mar hor, mar hor. Marka kaalinta 15aad Gabriel Jesus. Ninkan Gabriel Jesus baryahan waxa waaye rigoore lumis ayuu maaragtay kooxda uga baxayo xaalka. Marka isaga xataa noocma kaalinta 15aad buu ku jiraa bay leedahay. Sidoo kale Jarada The Telegraph waxay sheegaysaa 14 waxay u dooranaysaa Ricardo Pereira oo Leicester ka tirsan. Horta Pereira waa sax, Marna dambeed midiga inta lagu geeyo, marna qadka dhexe lagu soo geliyo. Nin Rodgers, nin wuxuu sameeyey xidiga cajiib oo ninkan waa nin cajiiba macalinka, sababtoo ah xidigaha uu soo saaray waxaad dareemaysaa mustawahooda aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidoo kale kaalinta 14aad marka ninkaas uu joogo Fred. Horta Fred, Manchester xaalkeedu ha ahaato Manchester, idinka Manchester waxbaad ka sheegaysaa, laakiin Manchester meel fiican bay u socotaa marka la eego sidan haddii ay kusii sabarto, sababtoo ah Fred mustawihiisu uu soo wanaagsanaanaya. Waa sax xilciyaareedka kulamaha kubad ha lumiyo, kulamaha caawiyo, kulamiyo, laakiin mustawihiisu horumar buu sameynaya, sababtoo ah qadka dhexe haddii uu helo xidig kubad joojiya oo caawiya, sababtoo isaga lacab waxaad maaragtay qadka dhexe maxwara kale ka ciyaari karaa, laakiin xidig kubad joojiye fiican haddii uu helo, weliba meel ka fiican ayuu isagu soo gelaya. Kaalinta 13aad ayay u dooratay marka shabakada The Telegraph la yirahdo xidiga Man United, mustawihiisuna aad buu u fiican yahay baan leeyahay. Xidiga Dini, Watford, 12. Dini waa sax, waxaa yeelay xidiga ugu muhiimsan ayaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta ee Watford, islamarkaana kulamo badan ayuu kooxda dhibaataysnad ayuu caawiyey. War 11 maxaa loo geeyay ninkii Arnold ahaa, ninka balaayada ka dhacday? The Telegraph waxay geysay kaalinta 11aad nadiga kubadda cagta Liverpool Arnoldkeeda. Arnold waa balaayo ninkaas, xitaa haddii koowaad la siiyo dood badan lagama qabi lahayno, maxaa yeelay laakiin kaalmihii ugu sarreeyey yaaba xirtay, miyaa taqaanaa? Liverpool marka meel bay u socotaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Raul Jimenez kaalinta 10aad buu ku jiraa, Wolves buu isagu ciyaaraa. Marka waxaa loo doortay xidigan kaalinta 10aad ninka Wolves isagu ciyaara, Jimenez. Sidoo kale Cesar Azpilicueta kaalinta sagaalaad buu ku jiraayo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne oo Man City kaalinta sagaalaad buu ku jiraa. Ninka la yidhaahdo De Bruyne waa taqaanaana de ninkan maaragtay kubadda waa caawinaya haddii uu ku yidhaahdo war horta baasaskiisa cajiiba, kubadda sida loo soo qaroofinayo ama ninkan Ilaahay luguasiiyo waxa waaye muxuu ahaa, isaga ma hadal badna. Hadalka dadka qaarkii meelaha maaragtay waxaa jira mugta markay garoonka soo galaan lugta intay ka dheli lahayn afka bay ka ciyaarayaan. Marka Ilaahay baa afka ugu bedelay. Marka ninka lugta Ilaahay ugu bedelay hadalka ma badno, hadalkiisu ma badna. Marka muxuu ahaa xidiga la yidhaha Adama Traore kaalin toddobaad buu ku jiraa. Traore isaguna waa kacsan yahay sanadkan, waqac ciyaareed qurux badan buu ku jiraa. Xitaa Real Madrid waa ku biiraya buu yidhi. Barcelona xitaa haddii ay noqoto xitaa waa dhici karaysa buu yidhi Barcelona ama Real Madrid xitaa. Marka ma diidayo yidhi Barcelona usoo ciyaaray kama dhigayso yidhi inaan Real Madrid ku biirin. Sidoo kale Grealish, kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka Manchester United doondoonayso, ninkaanoo Bruno loo geeyo oo iyo hal xidigo burburiya loo soo war Manchester meel baa u socota. Idinka Manchester iska waxa ka sheega, laakiin iska sugo wax yar. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa bilowday masraxiyadda Liverpool baa bilaabatay, sababtoo ah kaalin shanaad waxaa ku jirta Liverpool, waxaa leeyahay Firmino ayaa kaalin shanaad ku jira. Sidoo kale afraad Henderson ayay u dooranaysaa jiradu, isla markaana Firmino waa la gacan bidixiyay, Henderson laga hormariya lagu leeyahay, laakiin Henderson horumar buu sameeyo. Liverpool maba la kala dooran kara, maxaa yeelay iyagoo dhan waxay yihiin balaayo, nin dab holcaya kala dooro waa kaas. Marka koox wada shidan ma kala dooran karaysid. Sidoo kale saddexaad waxaa loo doortay Aguero. Aguero oo Aguero waa taqaanaa, rikoor kasta ninka waa wax badan buu sameeyey. Labaad waxaa loo doortay Salah. Kaalinta koowaad waxay u dooratay Virgil van Dijk. Meeshan cadaalad darra iiga muuqata aniga xaggayga, maxaa yeelay maanaa dhan kuma jiro. Marka jirada waxay markaasi 20-ka xidig ee markaasi bishii January ugu fiicnaa ayay dooranaysaa, laakiin maaha xilciyaareedka idilya January keliya. Macnaha odaygu waa dhaawacmay, laakiin waa soo shaqeeyey dee kulamadii badan buu maaragta maana isaguba shaqeeyey. Marka Manchester xidigaabaa ugu jira oo Vareda. Sidoo kale Liverpool waa iyaga meelaha wada qabsaday. City waxaa ugu jira Kevin De Bruyne iyo weliba Jesus iyo weliba ninkii kale ahaa ee caanka taqaaneen, muxuu Jesus iyo weliba Riyad Mahrez iyo weliba xidig kale Kevin De Bruyne. Ha naadiga kubadda cagta Chelsea oo kale waxaa ugu jira ninka la yidhaahdo Azpilicueta. Arnoldna meesha Liverpool maxaa tulkiisaaba iskale meesha. Salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kala ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, Inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddii library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.